Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ka soo degay
My bro. How are you? You good? GS. How are you? You good? Okay.
Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad sida halyeeyada qaaraddan Afrika, ciyaartooy waaweyn Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha oo u soo ciyaaray naadiyaal waaweyn oo qaaradda Yurub ku yaala sida Barcelona, Chelsea, Arsenal iyo kooxo kale oo waaweyn. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dadweyne aad u fara badan. Imaanshaha ciyaartooydan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan madaxda xiriirka kubadda cagta in wax weyn ay ka dhigan tahay in magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay soo caga dhigtaan. Ciyaartooyda halkan ayay ka soo degeen, waxa ayna gacan qaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta halkan kusoo dhaweysay. Waxaana sidoo kale qorshaha uu yahay in ay loo sii gelbiyo qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo ay warbaahinta la hadlaan. Galabta kulan weyn ayaa dhici doona oo ciyaartooyda qaaradda Afrika iyo sidoo kale bahda isboortska ciyaari doonaan. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan wixii ku soo kordhaa imaanshaha ciyaartooydan markii ugu horeysay magaalada Muqdisho. Duula Shaakir, Dalsan TV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.